Suldaanka la soo dhoweeyo, waddada ha loo furo. Ha la soo dhoweeyo suldaanka, suldaanka beesha beelaha beelweynta Dir oo Soomaaliya oo dhan degta, koonfur iyo waqooyi iyo meel walba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وعلى عباد الذين اصطفى، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك صوماليا، رئيس الوزراء كحجينكا، golihiisa wasiirada, labada gole baarlamaan, guddoomiyaha gobolka, culimmada Soomaaliyeed iyo gabdhaha qiimaha badan aan jecelnahay Soomaaliyeed, dhallinyaradii aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida iyo nabadeynta u taagan dhammaan iyo taliyayaashooda ay fadhiyaan, dhammaan cid kasta mansabkeeda iyo magaceeda ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal waa dhammaaday, dhaqan iyo cid walba way hadashay xagga dhaqanka. Keliyahuun waxaan soo dhowaynaynaa oo aan runtii gamco furan ku soo dhowaynaynaa, u ducaynaynaa, la shaqaynaynaa, garab taagannahay xukuumadda dan qaran. Dan qoys iyo dan qabiil iyo dan khaasii waana soo daashatay. In maanta gamcaha la isku qabsado xukuumadda dan qaran, garabkeedana la istaago. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa beelweynta Mudulood ee gogoshan quruxda badan ee waasaca noo dhigtay, ee runtii xukuumadda sidii laga hadlay maalmihii hore baarlamaanka iyo meelaha taagtaag baa jiray, laakiin beelweyntii Mudulood maadaamay meelahoodii waasaca ahayd gogashii noo dhigeen, Soomaalina u dhan tahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir uu dhex fadhiyo iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo dhammaan dadkii oo dhammi, waxaan filayaa qoryo qoryeyntii iyo qayladii iyo buuqii waa iska dhammaadeen. Dhammaanteen qaran baana deeqa, aan u hiilinno dowladnimada Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaaliya meel kastaan joogno, beesha magaceeda laygu yidhi ka hadalla, waxaan leeyahay dhammaan waxay taageersan tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garabkoodaan taagana, waa la shaqaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, adigiyo golahaaga wasiiradii xukuumaddaada, hawl weyn baa idin hor taalo ay ugu horeyso dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed, inay quluubta ka heshiiyaan, in geed kasta iyo guri kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed gogol nabadeed la dhigo, ummaddana gamcaha la isku qabto. Taasaa idin sugaysa. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa in garabkiina Ilaahay galo, kelmaddaa qaadateen ee xukuumaddaada dan qaranna Ilaahay dantii qaran inuu garansiiyo, tii qabiilka iyo qoysaska iyo shakhsiyadana Ilaahay naga duwo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Hadda waxaa la soo dhaweysaan Shariif Abubakar,